Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen warshadda Xaylo Bariise oo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay dayactir ku sameeyeen. Waxaa warbixintan soo dirtay Kiin Cumar Makaraan, wariyaheenna oo joogta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiida ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise. Xaruntan oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartaa qalabka lagu farsameeyo gawaarida, warshadaha iyo sidoo kale albaabada. Warshadani oo ah warshad cusub ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay shaqayn jirtay, balse dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay warshadan uu hakad u geliyey. Maamulaha guud ee warshada Xeelo Bariise ayaa waxa uu sheegay Badri Xeele Cabdi inay waqtigan ku faraxsan yihiin in warshadooda ay shaqayso. Waxa uuna ugu horeyn ka warbixiyey warshada iyo waxa ay soo saarto.
Haddii aan nahay warshadda Xaylo Bariise Group, waxaan maanta farxad weyn noo ah inuuna soo booqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo u kuurgalayay warshaddan waxa ay qabato iyo waxa ay tarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno guddoomiyahayna gobolka, annagoo ka shaqay doonno insha Allahu tacaala wax alla wixii gobolkaas oo baahi u qabo ama nadaafada ama wax walba inaan qabanno insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin maamulka gobolka Banaadir in warshad sidaan ah ay ku taalo magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in warshadan waxa ay soo saarto ay ka faa'iideysanayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena fursad ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo danaynayo barashada farsamada gacanta.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inaan soo booqanno warshad oo aan dhihi karno meel wax laga bilaabi karo ayay joogtaa Xaylo Bariise Group. Waa warshad xilligii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre la dhisay, laakiin nasiib darradii waddanka ku dhacday ay ku habsatay. Waxaad se mooddaa hadda inay ka soo kabanayso, alxamdulilaah. Annaguna imaashadaynu ma aha iska socyo booqasho kaliya maahan, waa dhiirigelin ayay ayagana u tahay, annagana fursaday noo tahay in waddankayna burburka baahsan oo ku dhacay inuu maanta warshado uu leeyahay oo qalabka qaarkiis laga heli karo oo laga raadi lahay dibadda, maanta ay suuragal tahay in halkan lagu sameeyo. Sida aan soo aragnana wax badanoo halkan lagu sameeyey ee maanta lagu isticmaalay magaalada Muqdisho, hadday aaleeda gaadiidka, hadday aaleeda guryaha ganjeelooyinka. Waxaa intaas weheliso runtii oo na dhiiri gelinayo dugsi oo aan ogsoonnahay maanta baahida loo qabo, aan wada ogsoonnahay, oo ah farsamadii gacanta. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Xaylo Bariise Group ayaan si gaar ugu mahad celinaynaa oo ayagu u dhabar adeegay waxyaabihii soo dhacoo dhan na u soo joogay, maantana inay dib u soo kacday warshaddii ka shaqeeyey ee weliba heerka haddaan aragna soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka sii badan ayaguna inay gaarsiiyaan.
Warshadan soo saareyso qalabka farsamada oo loogu talagalay dayactirka baabuurka iyo sidoo kale albaabada ayaa waxay qeyb muhiima ay ka tahay horumarku uu wakhtigan ku tillaabsanayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, warshada Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiida.